Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabnaa caawa shir saxaafadeedkan ama war saxaafadeedka warmuteedka inaanu kaga waranno wixii maanta dhacay. Si kooban haddaanu u dulmarno marka hore, saaka markay 6dii subaxnimo ahayd, ciidanka ama Muuse Biixi uu ka soo diray gobollada waqooyi waxay dagaalka ka soo bilaabeen dhinaca bari. Dagaalkaasi wuxuu soconayey ilaa iyo 10kii, 10kii iyo 59 waxay ka bilaabantay oo ay soo galeen ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminayey. Waxay ka soo galeen dhinaca waqooyi. Dagaalkaas waxay ku soo dhowaadeen ilaa iyo meel dhexe oo magaalada ah. Isla markaa waxay haddana dhinacii kale dib ugu noqdeen oo xoog soo saareen dhul fara badan oo koonfurta ilaa iyo galbeedka ku beegan bay haddana xoogga soo saareen. Wuxuu ahaa dagaal baahsan oo aan waxba laysula hadhin. Nimankaasina wax alla waxay dib u dhigteen aanay jirin. Iyagaana soo bilaabay xabadda labada dhinac iyo meel kasta oo maanta wax ka dhacayeen. Cidda xabadda bilaabaysay oo duulaanka iyo weerarka ahayd iyagay ahayd. Qorshe iyo nidaamkooduna wuxuu ahaa inay qabsadaan maanta magaalada oo gacanta ku dhigaan, hadday ugu yaraadaan inay saddex inay kala baru qabsadaan. Maxaa jira? Waxa isku dhimanayaa waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaanu qiyaasaynaa maanta dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhacay Laascaanood dhinac walba oo aan loo kala aaba yeelin caruur, dumar, waayeel iyo cid kale toonna aan loo aaba yeelin. Waa tiro aan la koobi karin oo qaybaha oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ka kooban. Waa khasaare aada u baahsan. Annagu kuma faraxsanin dhimashada xaddhaafka ah iyo khasaaraha ka dhacaya gobolka Sool